Fiiri, mabda ideo hadda mabda buu ka mabda iyo siyaasad horta shaqo iskuma leh. Waa usoo noqonayaa jawaabtaada. Mabda iyo siyaasad horta shaqo iskuma leh. Mabda waxaa la yidhaahdaa waxaad adigu aaminsan tahay, period. Mabda'u ma dhaqdhaqaaqo, mabda'u isma bedelo, mabda'a lama ilaawo, mabda'u ma dhinto. Mabda hadduu mar abuurmo, aragti hadday abuuranto ma dhimato. Mabda'eenu muxuu yahay marka? Innaga halkaasaan idinka bilaabaya. Mabda'eenu waxuu yahay in aynu yeelano maamul goboleed madax bannaan oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn u taliya, oo inagu waxeen aynaan cidna hoos tegin. That is the mabda asaasiga ah. Mabda'aas waa kii Boocama ka soo bilaabmay 30 sano ka hor. Waa kii dumay, waa kii soo kacay, waa kii dumay, waa kii la baacsaday, waa kii la xidhxidhay, waa kii hoogay, waa kii ba'ay, waa kii mar dhinta oo suuxa ma dhintee suuxa, haddana soo neefsada, emergencyga la geeyo, laga soo saaro, wuxuu baaxaa degaba oo balanbalo oo bilaal adimaba. Waa kii markii ugu dambeysay guushii aragtidii halkaasay maraysaa. Istiinla aragtidaa ilmaha yar ee dhashay ee Sool iyo Sanaag waa aaminsan yahay. Horta mabda taasaa la yidhaahdaa. Qofka aan intaa aaminsanayn marka falaysa mina. Hor intaa mayla fahanteen aragtidaas? Horta haddaynaan isku khilaafsannahay, horta walaal ma wada sheekaysan. Horta aragtidaas waa inaynu isla aaminaa. Awal shay an ahama shay waa inaynu isla aaminsanaa aragtidaas ayada ah. Aragtidaa marka shuruuc baa ka ratibmaysa. Fiiri, waxaad aaminsan tahay waa inaad ilaashataa. Waa shuruucda ka ratibmaysa. Wixii aad aaminsan tahay waa inaad ilaashataa. Maxaad ku ilaashanaysaa? Af iyo adibood ku ilaashanaysaa. Okay, adin waad ku ilaashanaysaa, waad u dagaalamaysaa, waad u dhimanaysaa, waad u soo jeedaysaa. Afna waad ku ilaashanaysaayo wax alla wixii barabagaandho ah ee lagugu soo tuuro ama wixii foosto lagugu soo dilan waa inaad riixi kartaa, waa inaad foostooyin abuuri kartaa, waa in aad adigu social mediadan aad aragtidaada iibin kartaa. Af waa inaad ku adimi kartaa. Dhibaatada meesha taalla waxay tahay inagu adin in aynu code and code in aynu ku difaacno waa aragti aynu isla fahmi karno, laakiin af inaynu ku difaacno aragtidaas kama wada sinin. Aragtidaas mu kama wada sinin wallah.
Yes, absolutely.
Waayo waxaad arkaysaa nin barabagandihiisa asagu wato oo isagu foosto isku riixaya ama foosto lasoo riixay xambaarsan. Hadda fiiri.
Waataan ka hadlaya aqli kelmadda hadda ka hadlay wey.
Fiiri hadda ina muxuu ahaa? Ina Jeble. Fiiri, Xudun Boy waa nin weyn, nin caruura ma aha. Hadalku kaftan ugama dhicin inuu madaxweynihiisii yidhaahdo meelahaasuu warwareegayay. Dee waa shame. Meeshan waa babiga dariiq baynu fadhinaa. Marka aad adiga ninka cadowgiisa uu aad adigu aad tidhaahda adigii protect garaynaya madaxweynahaygu waa loser oo meelahaasuu warwareega, Xasan Sheikh buu hoos fadhiyaa, laa haada walaa haada. Dee kii marka kale waa inuu qaataa oo biri yacni uu ku yidhaahdaa dee kaagu adaaba sheegaya inuu haada waxba una meesha ku hay. Waayo barabagandihii adaa fidiyey, adaaba mabda aad marka ilaalinaysay where is your mabda? Marka aan kuleeyahay horta mabda'an ma wada aaminsana inaad aasaasiga horta waa in la isugu tagaa. Ilaa aynu aasaasiga isla fahanana, wallaahi dee haddaynan jiridda isla fahmin laamaha isuguma tegi karno. Absolutely not, suurtagal maaha walaal. Marka aasaasiga horta basically aragtidan ma mabda'an iyo aragtidan ma ku midaysannahay? Maya, kuma midaysnin.
Caqligay waxaad u sheegtaa inay fikraddii tiin Mulaaxa qaybi gadayso, qaybina inay fikraddii tiin Ciro gadayso.
U kaadi. Daruush keeran Si wacan bay u dul istaagaysaa, u daa. Go ahead.
Inaadeer, mabda'ii asaga ahaa ee inaynu maamul yeelano, mabda'ii ma wada aaminsannahay? Maya walaal, ma wada aaminsanin. Ilaahay markaynu ka baqno, mabda'an ma wada aaminsanin.
Laakiin majority of us waa aaminsanahay.
Yes, good walaalay caqliyay, Ilaahay afka kuma gooyay, raalli ahow. Dhulbahantana midna ku kala saar. Caqliyay, dadka dhintay baynu maamulka ku hela, bal kelmaddaana dul istaag.
Ah. And okay, taasaan kasoo taa horta aragtida halkaasaan uga baxaya. Siyaasaddu marka taada su-aashaas waa ku noqonaya. Siyaasaddu marka, siyaasaddu waa nidaamkii wax lagu xukumayey. Siyaasaddu waa wixii maamulkani wax ku xukumayey. Siyaasaddu saaxiib male, siyaasaddu walaal male, siyaasaddu waa flexible, siyaasaddu way isbedbedeshaa, laakiin aragtidu isma bedesho. Horta intaas waa inaad fahantaa. Maxaa soo haray arrintan marka inaad ertaan aan iraahdo Firdhiye iyo Muqdisho iyo Xasan Shiikh buu hoos fadhiyaa iyo inaadeer ninka maanta igula doodayo waa inuu alternative ii keenaa. Sidiisaba waxaa xun oo ceeb ah markaad qof la doodayso oo aad aragti ama wax cambaaraynayso, waa inaad wax ka duwan oo alternative oo wixii ka wanaagsan aad keentaa. Laakiin suurtagal maaha inaad wax iska cambaarayso oo tidhaahda inuu Xasan Sheikh u taga may ahayn, Xasan Sheikh wuu hoos fadhiyaa, bal muxuu ka qabanayaa, muu yimaado Laascaanood, muu yimaado, waayahay Laascaanood buu yimid, dan what? Dan what? Xasan Sheikh wuuba la dagaalamay, dan what? Haye, maamul yaqaan ma tihid, maamul bajid u bilaaban yahay ma tihid, maamul yar baa tahay oo miskiin ah. Waxaan ku iri markii ishii ugu hor ha xumaada Xasan Sheikh, 3 beri baan sharaxaya wuxuu yahay iyo mabda'a koonfur ee meesha yaalla inuu xun yahay, Xasan Sheikhna xun yahay, ka imaan doonaana Daarood hadduu yahay kasii xun yahay, mid Hawiye hadduu yimaadana kasii xun yahay. I know that for sure. Laakiin alternative aad u laabataa meesha ma taal for now. Marka xumaanta Xasan Sheikh inaad sheegto, it is okay, laakiin madaxweynahaaga in aad ku abalay garayso oo aad xumaanta iyo xaasidnimada koonfurtaalla inaad asaga mas-uuliyad ka saarto, inaadan mas-uul kama noqon kara dee. Dowlad musuq maasuq iyo dowlad waalan iyo madaxweyne munaafaqana buu la dhiilgaraynayaa iyo maamul xaasid leh oo laba maamul oo ka awood badan xaasid u yihiin, dowladdii federaalkuna ay iska tahay inkaar meesha la dhigay. Fiiri, marka horta waxaa la rabaa inaynu maamulkeenu inagu okay. Maxaa soo haray? Dad dhintay ayaynu maamulka ku helnay. Inadeerow, dad dhintay maamulka laguma helin, halgan baa lagu helay.
Dadkan Daarood hayara ku dar.
In adeer sug, halgan baa lagu helay. Isaaq maamulkooda halgan dheer oo 8 sannadood ka badan socday oo intaynu aasnay laba jibaarkeed aasay bay ku heleen. Majeerteen sidaasoo kale, Hawiya sidaasoo kale, Ogaadeen iyo Mareexaan waxaan u malaynayaa 10 sano waa dagaalamayeen. Eelay waad aragtay dhibkii iyo rafaadkii maray. Maamul Soomaaliya ka dhisan oo gifti lagu helay ma jiro. Maamul Soomaaliya ee ka dhisan oo lagu helay ma jirto, hurdo laguma helin. Hadda keliya lama dhimanine, ilaa maalintii aynu booc ama aynu aasaasnay inaynu maamul samaysano baa la dhimanayay oo la dhimanayay. Dhimashadu maanta keliya maaha, waa la dhimanayay. Inta Laascaanood ku dhimatay 10 jibaarkeed baa soo dhimatay. Waxaynu u dhimanayeen waa aragti ay rabeen iyo mabda ay rabeen inay ka miro dhaliyaan bay u socdeen oo intaa u dhimanayeen.
Oo naamul helaan.
Dhimashadu Yaa.
Oo naamul helaan.
Oo maamul helaan, mabda'aasay u dhimanayeen. Fiiri, Aragti kan dhintay iyo kan lacagta bixiyey iyo kan siyaasadda daaha dabadiisa ka soo abaabulayay iyo ka waxaan ku idhi xafiisyada garaacayay iyo kan waraaqaha daadinayay iyo ka social mediada ka qaylinayay, mid walba meeshii ugu soo aado wuxuu ahaa aragti midaysan oo dadku ay u wada halgamayeen. Aragtidii adiga haddii aad aragtidan aaminsan tahay, calal aqal haddaabad aaminsan tahay dhiig baa u daatay. Calal aqalaba haddiiba aad aaminsan tahay, waa waxa ugu yare inay dad u daateen oo dad u dhinteen oo dhiig u daatay. Why don't you inaad marka af iyo adinba ku support garayso? Mase jirtaa, Ilaah baan idinku dhaariya, dad waaweyn baa tihiin, mase jirtaa maamul adduunyada soo dhismay oo intuu dhismay wax walba la isu kor saaray, lacagtii, budgetkii, NGO-gii, wax walba bum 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 la isu kor saaray? Adduunyada ma jirtaa? Ma jirto dee. Istaragal, maamul walba istaragal buu soo maraa. Kuwaa 10 sano dhulka fadhiyey, kuwaa lugeynayey, kuwaan xafiisya lahayn. Walaal, maamul walba walaal istaragal buu ku soo dhismay iyo sabir iyo dhabar adayg buu ku soo dhismay. Haddaydaan u diyaar ahayn inaad waxan yar u dhabar adeygtaan, u samirtaan, u gaajootaan, aydan af iyo adinba aydan ku difaaci karin, walaal hadda intay goori goor tahay kala taga. Idinku waa taqaanaan meelahaad ka aadi jirteen, ordooda kala taga. Laakiin waa shame, wallaahi waa soo shame in nin weyn oo Dhulbahantii uu ceebtiisa yidhaahda i dhegaysta cadowow, cadowa ceebtayda dhegaysta caawa. Ha, madaxweynahaygii halkanuu wareegayaayo, halkanoo Xasan Sheikh buu hoos fadhiyaayo, waa kanoo de waa lan inagu waa laynagu xumaynayaa. Ka war mid baa marka halka joogo hadda wuxuu lahaa Dhulbahantow, de Dhulbahantow waa laydin nacay oo adigu yaa tahay? Waayahay haddii nala nacay ya dhul inagiiba I don't understand. Dhulbahanta miyaadan ila ahayn adigu? Adigu yaa tahay? Xaggee lagaa soo hindhisay Dhulbahantow?
Caqliga midda kale kelmadan inaadeeray dul istaag. Dhulbahanta waa layda, Dhulbahanta ma naagba miyaa la wasi lahaa?
Waraadhe, wasida naftigeeda bal inoo daayo, waaba wixii adduunyadan lagu joogee lagu fadhiyee, la-aanteed laysmaba ag fadhiyo. Waxaan ku yidhi waa layna nacay, albaabkaa laynaga soo xidhay, layna dooni maayo. Alaalula. Marka waan yaabay, waxaan idhi Dhulbahantow, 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 haye adigu yaa tahay marka? Who are you? Dhulbahantahanaad wacayso oo maanta wuxuu ku leeyahay farxad, farxad maanta meelaan isgeeya ma jirto. Imisaan idin lahaa sow maanta halkaa la idinma dhigin. Waxaad u malaysaa baga yacni baga inuu yidhahda kasoo dhow. Waa kii mabda'an kula lahaa, waa kii aragtidan kula lahaa, waa kii la rabay inuu sidaad adigu u cadhaysan tahay xitaa hadallada ee ay kuu dhibayaan ay u dhibto. Ma garat?
Caqligaay ma dhamaysa walaale bal.
Ku soco
Caqliga kelmadaasa kuu sheegaya barigii hore dadku u kala socda horgal iyo dad kaloo caadi ahayn horgalladiiba hadda dadku dhex jiro oo laga garanayo.
Allaniyo allaniyo inaadeer Ilaahay muxuu gabadha aqoon siiyey.
Maya, maya, caqligaay, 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 walaal may maqli.
Haa, ku soco walaal.
Horta qof qaad u qaaliya baa tahay. Qofku inuu gabdhaha aadka u aragtida dheer baad ka mid tahay. Qofkuna hadduu qof waliba aragtidiisu hadlaa, ama halkan ha joogo ama caadi, qofku markuu sheekaynayo iyo qofku markuu waxa weeye dee meel miidiya joogo iyo meel kastuu qofku joogo, horta aragtidiisu hadlaa iyo Ilaahay wuxuu ku abuuray iyo xigmadda uu dhashayba qofku hadlaa. Qofkuna waxa weeye dadku wuxuu qof waliba halkan hala yaabin horta dadka haddii halkan kugu yimaada. Waxa weeye nin durbaanta taylaaq dalbay baa leeyahay. Waxaad xaq u leedahay qofkii aad diidid codkiisa iyo hadalkiisa diidid horta inaad dooda ka qabatid oo qolkan adigaa leh ka tuurtid, waxay xaq baad u leedahay. Qofkii aan dalkan iyo dadkan iyo deegaankan waxa weeye dee wax lidiya ku haya inaad horta waxa weeye afka qabatid. Haddii aad si caddaana u qaban kari weydidna si sarbeeba u qabatid. Horta aan isbarana ma xuma. Horta aaladan waa wada joognaa, dad isku deegaanaynu nahay, waxa weeye magaalaynu ka soo wada meel baynu ka soo wada jeednaa. Qadiyadda anigu meelaha aan ka gaadhay horta dadku markii la waalaa dadka deegaankeenu marna wuu waalaa marna wuu miyir qabay. Markii la waalaa baan
Adiga markii la waalaa xaggaad joogtay? Markii la waalaa intaynu miirsana iska daayo.
hadda Haddaan idinka sheekeynaya markaan waalaaya, dhegeyso.
Haye, muud baan gelaya.
Haa, markii la waalaa horta, markii la waalaayo dee Dhulbaantaba waalaayo dee tolban horta wax la qabay. Markii waalaanu qadiyadda heerka aan ka gaadhay, nin sargaala oo sagaal guuto oo midkiiba 350 nin haysta, sagaal guutuu xukumay waryaa, baan damcay qadiyad darteed. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baa iga sarreeyay. Hadda waa sagaal guuto midkiiba 300 400 oo nin tahay oo intaasoo tigni ka haysta nin haystaan damcay qadiyad dartii inaan u dilo. Waayo wuxuu xitaa shaqsinimo igu sameeyey maahayn, laakiin waxay ahayd waxaan tol guud iyo Dhulbahanto guud iyo deegaankan iyo arrimaha siyaasadda dalkan ka jirta iyo dee wixii waa isla fahmanaaye, arrimihii de markaynu faruurnayn bay ahayd.
Marka adiguna miyaadan la faruurnayn? Miyaadan la faruurnayn marka?
Hadda aan faruurnaada, laakiin anigu qadiyadeydaan aaminsanaa. Waayo wallaahi sagaal guutu haystay, waxaan damcay wan keligay, hal wiiloo yar baa ila socday, inaan dilo. Intaan rasaas la dhacay baa Ilaahay iga bixiyey. Waryaa, Ilaahay buu dirqi buu ku baxsaday. Markaasay xaaladii Dhulbaantay ee Isaaq tagtay. Waryaa, Dhulbaantay ee Isaaq hadda waa horgallada iyadii garo waa dadka iyagii. Hadda xaaladii Dhulbaantay ee Isaaq bay noqotay. Bil baa lay xidha. Dabeedna Dhulbaanta oo dhan baa gariiray. Ilaahay lacagta iyada yar buu noo soo diray. Waryaa, dowladdaad nagu dirasa. Dabeedna waxaan ku yidhi, anigu soo gacantayda kiiska kuma gelin. Haa, afkaygaan isku furfuraya, idinku Dhulbaanta usaa ii daawada. Subaxdii dambe wuxuu soo kaxaystay 250 wiil oo wada bardaloolista buu soo kaxaystay, oo waxaa weeye kun iyo dhowr boqol annagoo ah baa nala fayliyey. Waryaa, saasaa naloo fayliyey. Dabeedna wuxuu yidhi, hadalka meel macaan buu ka bilaabay. Wuxuu yidhi, Dhulbaanta maxaad ii dilaysan halkaas? Ciidanku watay buu halkan kasoo sheekeeyey. Maasuu yidhi, waryaa, waa Xudun bay ka dhacday qisadaas. Doolaal baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa sargaalka ugu weyn ciidan sagaal guuto, wiilkii Isaaqba ugu afdheeraaba. Waryaa, dabeedna wuxuu yidhi, Dhulbaanta maxaad ii dilaysaa? Ciidankiisii buu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi, ciidankan garo Cawile Cawil buu ka yimid, kalmil heblaayu ka yimid, gurigiinni baad joogtaan, dowladdu lacag idinku siisaa, maxaad Dhulbaanta ii dilaysaan biyood iga rabtaan? Markuu halkaa yidhi baan baa talow muxuu odhan doonaa, cid baa ila socday. Qoladii kale, horgalladii kale futada intaan leekaatay, afkaygaan isku difaacay. Bahal waxa weeye intaan afkayga loo tegay baan macnihii dee halkan dee ma rabo inaan waxaan ka sheegay, laakiin kiis baan ku moosay una filanayn. Saa intuu i eegay, waryaa, saa intuu i eegay, 500 oo wiil buu wataa. Intuu saa i eegay bii, walaalle, saacaddaa laga bilaabo wax lagu haysta male, ninkaasuna waa fasaxan yahay. Waryaa, maxaan ka faa'iiday markaa? Magaalada dhan ee aan joogay maad waalan tahay, hadiyadaha, alaabta, waryaa, dowladaha soo casuumay. Saa intuu i eegay bii, waryaa, may maqlaysaa? Wax allaale wax lagu haysta ma jirto, laandheeraa tahay. 2 casho kabacdi baa la yeedhay. Inta saraakiisha ii yeedhay baa laygu yidhi, wax allaale wax aad doonaysid waa ku siinanaa, laakiin magaalada gal, aska qof caadi oo dadkiisaa jooga noqon, laakiin waxa weeye wax allaale waxaad shaqo aad qaban kartaa ma jirto. Magaalada iska aad iska wax allaale baad baan xitaa ku siinanaa, laakiin nabadgeli. Sidii baan ku jiray. Waa qadiyadda qiso kale, waa qisooyinka igu maray, wax badan baa iga soo maray, laakiin intaan Dhulbahanta qadiyadda u galay baan ka sheegaya. Hata waa markii la waala baan kala hadlaya. Maalin baa waxaa dhacday Laascaanood. Orea, wiil nin sargaala oo waxa weeye Isaaq iyo Mooj wuxuu ahaayoo sitaa 20 nin wata iyo qori dhashiikaa wataa, mid Dhulbaanto Jaamac Siyaadku waa masuubo baa mid Jaamac Siyaad oo gaari wata baa candhuufo kusoo tufay. Isagoo gaari wata markuu kii sargaalka dhinaciisa maray, daaqadda intuu saa ugu qabtay baa candhuufo ku tuftay. Dabeedna waa goolada, waa xilliga Dhulbaantu isugu yimaado, waa 12-kii duhurnimo, xilliga salaada laadina, Hawd iyo Nugaal iyo bari iyo galbeed ba laysaga soo kaco.